Allow the application. Accordingly, I do grant the 14 days as prayed. They shall be remanded in custody at Wajir Police Station. So for the purposes of a sick person, the person who is unwell may be escorted to medical facility for treatment as required.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa maxkamadda Wajeer. Waxaan halkan u taaganahay nimankii lagu tuhunsanaa inay dileen Gacal Aadan in maxkamadda lasoo taagay. Laamaha amniga waxaan leenahay shaqo fiican ayaas qabateen. Baaritaanna waa socda, waa la samayn doonaa. Qof haddii la dilay, kuwaan dileen gacan digilguda maxkamadda caddayn doonto. Soo taas meeshaan u baxayaa, maadaama dadkii ay maxkamad joogaan, 14 berin la siiyey laamaha wax baaraya inay soo baaraan. Mideeda kale waxaan leenahay, weli waxaan ka hadlaa stationka Sayawara. Waa station aan ognahay intaa soo jeer in gabar lagu furxumeeyey ama la halay. Toddoba case oo maxkamadda yeela oo waraaqahoodii la bixiyay, warrant of arrest aa jira. Keesaa jira nin dawladdu shaqeyna, nin u shaqeyna, xoolo u raacay, gabadhaas furxumey, istaalkan ku dhashay, weli aan la soo qabanin. So waa common case. So waxay u noqonaysaa haddii tallaabo la qaado oo horta dadkii baara qof u horreeya lasoo qabto kan waaye. 2 bilood soo dhaafay gabar ayay laba nin oo bikibiki wataan inay xoogaan damceen, ilaa hadda lama hayn. Hadhaa dhow keeska waa keenan maxkamadda, nimanka lama soo bond la siiyey, ilaa hadda maxkamadda lama soo saarin. So waxaa leenahay waxay u noqonaysaa dadkii dembiga hagaajinaya, dembiliyaalkii ayay u noqonaysaa tusaale.
Maxkamadda horta sharafta lah waa mahadsan tahay boqolkii boqolkii. Wallaahi waa lagu farxa. Haddaba tallaabadan hadda la qaaday siday ku socoto, mar damba inay qalada ay gelin xotiin ay gabar la xoog mar damba la arkin ay la tahay. Tallaabada hadda saan ku socdo fiican tahay. Walaalkii Cabdulla madaas dhahay mid iyada station iyada meeshan ha lagu dhameeyo, kabtagan iyada lagu dhameeyo. Hadda meesha iyada odayaasha iyo waxaan la sheego hadhow banaanka dubaha kees waa dhumaa, gabadhaas xaqeeda waa dhumaa. Gabdhihii kale kulligood dhumaa, xaqooduna waa la dhumaan. Hadda tallaabada san loo wada ku socoto, gabar kale xaqeeda ma dhumayaan. Reebajeera waxaan waa soo noqdeen, waa soo noqdeen, kuma hataa waa la arki dad eriska xoogaas arki, waxaan way soo noqonayaan. Waxaan say u soo noqonayaan waxaa waaye maslaxadan la sheegaa. Waa marka maslaxada iyada la sheegaa hadday jirin, waa si fiican ay u soconay arrinta. Markaan midaas idan ku.